Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan markale ifida cusub channelka aad nagala socotaan waa Museen jalan, anigoo Museen. Soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, kulli shay wanaagsan. Asxaabteeda cusub soo dhawaada, asxaabta rajab soo kala soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada, dhammaantiin waa idin jeclahay. Insha Allah markale iyo video dadka channelka cusub subscribe, like, share, comment, saaxiibada la wadaagaada maasan tahay. Subscribe kusan noo like garay, noo share garay, dhammaantiin bahsatii, dhammaantiin waa idin jeclahay. Insha Allah waa mar kale barnaamijkeeni La Tali. Barnaamijka ka hor, insha Allahu, waxaa jirta gabar abaayo ah oo nagu taxan, taasoo tiri markaa barnaamijka duubeysid ha iisoo duceyn walaaladeyda, xanuuna ahaayo. Soo marka xanuunaadan tabanaa, marka hala iisoo duceeya tiri. Waxaan rajeynaa insha Allah in ayadana commentiga ugu duceyn doontaan gabadhaasi insha Allahu. Warqadda maanta waxay naga soo gaartay: Asalaamu calaykum, waa ku salaamay. Magacaygu waa Cayni, waxaan ku noolahay Koonfurta Suudaan. Walaashay, waxaan rabaa in laba arrimood baad igala talisaan adiga iyo Soomaali weyn. Waxaa laygu guursaday oon kusoo koray kuna dhashay Dolow, Soomaaliya. Dolow, Soomaaliya, meesha ayaa lagu guursaday, meesha ayaa lagu qabay. Waxaa dhacday in odagayga ay gabar kale ilmo u dhashay intaanan aniga isguursanin. Wabacdeenna gabadhii way kala tageen, ilmihii ayay u keentay. Aniga markii laisoo guursaday ilmaha wuxuu jiray bilooyin. Markii aan toddobada ka baxnay ayaa ilmihii la ii keenay oo laigu yiri ilmaha ii hay, oo iga codsaday, welibana lacagta biilka uu ii kordhiyey. Haye ayaan dhahay, laakiin ilmaha waxaan sameyn jiray marka urida ka baxo, ani kaligay ayaa meel gooniya deganaa. Waxay iska ahayd magaalo iska cidla cidlaasay maanta u dhisan tahay uma aysan dhisnayn xilligaasi. Ani kaligay meel geesa deganaay, maxay yani magaalada si fiican looma aanan deganin bay tiri. Markaas waxaa dhacday ilmaha markuu baxo ayaa waxaan sameyn jiray intaan qabto baan ku istaagi jiray oon diidi jiray oo si xun u ciqaabi jiray. Wabacdeenna waxaa dhacday saan maalin kasta u ciqaabiyay ilmihii, markaan wax ku sameynay afkan gacanta ka saaraa oo neefta ayaan ku celinayay. Waxaa dhacday in saas ayadoo tahay in habeenka marka aan seexdo ilmaha markaan neefta igu celi, habeenka marka aan seexdo aan soo kacay ilmihi yaraa oo neefta igu celinayo, welibana la ii tusayo riya ahaan. Waxaa dhacday markii maalin kasta riya ahaan habeen kasta marka aan seexdo aan u arkayo, subax markaa soo kacan aan meeshiisa ka bilaabay oo wax kasta aan ku sameynayo, ilaa xitaa waxyaabo qaar oo xun xun aan ku sameeyey. Waxaan niyeystay marka dambe in asiga dhan aan isdhaafsiiyo. Aniga xilligaas xaamilo ayaan ahaa, weliba waxaan waday ilmahaygii curad. Waxaa dhacday waxa xanuunsaday. Marka waxa xanuunsaday xanuunka ayaan kaga dhex faa'iidaystay. Marka waxaa xanuunsaday ayaan waxaan u sameeyey bay tiri, waxaan siiyey sun, weliba sunta yacni sunta bahalada lagu dila ah ayaan siiyey. Markii aan sunta siiyey ilmihi yaraa, saacado kooban kadibba wuu dhintay. Xilligaas waxa uu haayay oon kaga faa'iidaysto waxay ahayd shuban biyood ayaa ku dhacay. Saas daraadeed marka ninkii dhalay waan wacay, waxaan ku yiri ilmihii wuu fuuq baxay, naftan way ka dhacday, kaale imow. Ilmihii lama sii baarbaarin, sida ayaana lagu duugay. Qofna sirteyda ma aysan ogeyn, sirteyda aniga iyo Rabbi iyo qalqa unbis ayaan isla ogeyn. Alxamdulilah, ma aanan dhibtoonin, foosheydii si fudud ayuu Ilaahay iigu fududeeyey. Anigoo og dembiyada iyo dunuubta aan galay, haddana Ilaahay iguma uusan dhibin foosha, si fudud ayay iigu dhalatay. Waxaa dhacday markii ninkii aan ilmaha u dhalay in aanu isdirirsin, weliban aan ka dalbaday furiin, uu iska kay furay. Aniga hadda waxaan ku noolahay Koonfurta Suudaan. Waxaan rabaa su-aasheedu waxa ay tahay sidii marka ilaa haddaas la furay, ilaa hadda waxaa laga joogaa 12 sannadood ayaa laga joogaa marka aan qisada sameeyey. Ilaa hadda habeen kasto ilmihi yaraa wuu i ceejiyaa, habeen kasta wuu i yimaadaa, habeen kasto marmar qaar waxaan ku kacaya asoo biyo kulul igu shubaya, anigoo asigoo dab igu gadinaya oo dab girgira dab igu gadinaya, asoo i ceejinaya, asoo neefta igu xirayo. Su-aashaydu waxa ay tahay ilmihii aabihiis hadda asigana wuxuu joogaa Suudaan, koonfurta ayuu ka shaqaystaa, laakiin isma qabno. Ilmahaygu weynaana waxaa ii haysa hooyaday macaan. Suudaan waa la imid, laakiin waan ku hayn waaya, hooyada ayaa ii hayso, meesha aan ku dhashay ayaana lagu hayaa. Su-aashaydu waxa ay tahay haddii aan hadda u sheego oon idhaahdo ilmahaagii berigaas anaa dilay, laba maada ayaa mid noqonay: inta iga dacweeyo oo booliska inta meesha aan joogno, wadanka aan joogno, ii dhiibo oo la ixiro, imaa in ilmahaygu igala wareego, anigana Soomaaliya markaan imaado Oo i dilo oo iga aarsado wixii aan ku sameeyey. Ma garanayo waxaan sameeyo. Keliya markasta waxaan ku fikiraa maalin uun markaan calooshaada ku jiro ay ku xanuunjinaya, habeen kasta aad u dhibtoonaysid, iska sheeg ayaan maalin kasta ku fakiraa. Soomaali waxaan rabaa inay ila soo taliyaan, sideen ugu sheegaa haddii aan sheegayo, sideen se iraahdaa? Waayo qof dhan ood ilmihiisii dishay haddii aad u sheegtid, waxay tahay falceliska aad kala kulmi doontid in nabar uu kugu dhufto ama uu booliska kuu dhiibo. Aniga intaasna ma raba. Waxaan rabaa inaan sii noolaado oo nafteyda aan sii haysto, mana rabi in dhibaatada i wajahaysa aan sii wajaho. Waxaan isdhahayaa haddii aad sheegtid waxaa kaa degaya culays. Please ila soo taliya. Tan kale, iisoo duceyn Ilaahay dunuubta aan galay inuu Ilaahay iga cafiyo. Dhammaantiin waa idin salaama. Waa kaa qaadin walaashay. Horta dhiig bini aadan ma aha wax yar. Adiga waxaad ka hadlaysid waa qof bini aadan oo dishay, ama ha yaraada ama ha weynaada, dhiigga Rabbi unbaa xisaabinaya. Qofka dhiigga la Rabbi unbaa xisaabtiisa iskale. Labaad waxay tahay, waxaa tiri sidaan ugu sheegaa yacni ilmaha aabihiis, yacni ninkaagii hore. Kolleyba adiga ayaa lagaa rabaa. Qofka baniaadamka wuu qaldamaa, gafna wuu ka dhacaa, khaladna wuu ka dhacaa. Adiga ayaa waxaa lagaa rabaa in aad intaad hor istaagtid, weliba la fadhiisatid, aad u sheegtid haddii ay kaa go-an tahay in aad sheegtid. Haddii aysan kaa go-inin inaad sheegtidna, kolleyba laba mar ahaanba Ilaahay saqiirkaas waxaad ku sameysay wuu ku xisaabinaya. Sheeg ama ha sheegin, maalinta qiyaamo uun xisaabta Rabbi way kugu sugaysaa. Laakiin anigu waxaan ku dhihi lahaa, intaad calooshaada ku sii haysan lahayd dhibka iyo xanuunka aad sheegayso, waxaan ku dhihi lahay oon kugula talin lahay, ilmaha yarka aad dishay qiro, ama ha lagu xiro ama ha lagu dilo, meeshay doonta tagtay qiro. Ninkaas waxaa laga yaaba maadaama aad ilmo u dhashay ood xaaskiisa hore tahay in uusan ku xiran, laakiin ugu yaraan uu wax kugu dhufto amana uu ku gooyo adiga iyo ilmahaaga yar. Marka waxaa roon in lagu gooyo amana yani lagu xiro ama lagu dilo. Wuxuu Ilaahay kuu qadar waad maraysaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa aniga iska sheeg. Tan kale, waxaa jira gabdho fara badan oo hadda waxaas ada aad ka hadlaysad ood bulshada usoo bandhigtay sameeyey, laakiin haddana aanan soo bandhigaynin. Ilaahay quluubteen wax ku jiro wuu ogyahay. Yani quluubteen Ilaahay wuu gedgediyaa, wuu ogyahay wax kasta oo quluubteena ku jiro. Dembi kasta iyo dunuub kasta oon galno oo qalbiyadeena aan ku qarsanin oo aadanaha aan ka qarina, Rabbi ayaa og oo daalacanayo. Marka ani ahaanteed waxaan dhihi lahaa, ilmaha yaryarka ee la dilay, 100 jeer waan ku celceliya fiidiyoyadan, markasta waan ku celiyaa, ilmaha yaryarka adiga dhal ama ha dhalin, ilmo yaryar inaad ku samaysid waxyaabo yacni oo waxaa jirka ilmaha waxyaabo oo xamili kara waxuusan xamili karin. Ilmaha waxyaabaha qaar in lagu sameeyo ma fiicno. Kaba soo tagbo ilmo laguu dhiibo oo laguu keensado oo laguu ihaay oo ammaano ah, yacni way kasii xanuun badan tahay. Taas waxaa kuu dhaanto xitaa ha lagugu furo, xitaa gurigaada ha ku dumo, ma haynayo afcadaa ka fiican. Barkee yani bini aadan yar intaad raaligelin lahayd oo Ilaahay ku qalqay aad maxaytood yani ka caraysiin lahayd, waxaa ka qiimo badan in Ilaahay uu ku abuurto aad raaligelisid, bini aadanka aan ka caraysiisid. Ninkan ama naagtan haddaa dhahd ilmaha kuuma haynayo, keli way kuu xanaaqe, laakiin waxaad ka badbaadaysaa carada Rabbi, dhiig inaad gashid, inaad waxyaabo samaysid, waxyaabo horsan Ilaahay raalli ka ahayn, waxyaabo Ilaahay oo xarimay inaad gashid ayaad ka badbaadaysaa. Saas daraadeed marka waxaa idin leeyahay, Ilaahay ka baqa. Ilmaha aadan dhalina ee dilaysiin, dumar oo Ilaahay kaga baqa. Ragow, adinkana ilmaha aadan dhalina ee xaasaskiina dhaleen oo guryihiina ku nool aad dilaysiin, Ilaahay kaga baqa. Barkee wax kasta Ilaahay wuu daalacanaya, daqiiqad kasta ayuuna xaqa kugu imaan karaa. Marka walba xaqi markuu kugu imaanaya, ha kugu imaado adiga oonan qof bini aadan is waxba kaa tabanin. Haddana qof bini aadan ah, ilmo yaroo saqiir ah oo sabi ah oona qaan gaarin oo waxa maanta magaciisa sax aanan aqoon oo waxbana aan aqoon in aad dishid, maxaa ka faa'iide? Abaa idan kula hadlaa, ilmo yar oo aan waxba kaa sameynin oo saqiir ah in aad dishid, maxay tahay darajada iyo natiijada kuusoo kordha marka aad dishay? Aan kaa rabaa, ma jirto darajo iyo natiijo kuusoo kordhay ilaa walwal iyo cabsi iyo dhibaato iyo kurba iyo kadeed le kuusoo kordhin. Wallahi dhaysan kuusoo kordhin darajo. Marka hore ayaana la rabay inaad ka fikirtid oo dhahdid no, ma dhaceyso, ma yeelaya. Inkastoo qadar ay tahay oo naf go-eyso uusan qofna bini aadan uusan celin karin, naf xagga Rabbi kasoo dhamaata ee go-i rabta qof ma celi karto.
Laakiin ilmaha yaryarka, bilaa calaykum, ha dilina. Canaano ul qaada, canaano ilaa, laakiin nabara xunxun inaa ku dhufatiin mustaqbalkiisa dambe wax yeelaayo, naftiisa galaafanayo, laga yaaba xitaa inuu paralyze u noqdo, in yacni maskaxda ay ka tagto, qof waalan u noqdo. Intaasoo dhan intaad ku sameyn lahayd, ma aragtay, indhaha qabso, meesha ilmahaas waxaas ku sameynayan kaga dhaqaaq, yani banaanka iska tag, iska soo hawo qaado, wabacdin soo laabo. Taasoo keedu ah intaad ilmaha nabara waaweyn aad ku dhufa lahayd oo intaasoo dhib u keeni lahaa, inuu maxay curyaan noqdo, inuu maskaxda yani maskaxiyan u waasho, inuu maxay u dhinto, in meeqo meeqo meeqo. Bilaa calaykum, Ilaahayna ilmaha noo kori. Waayo yani maanta waxaa badatay ilmihii dhibaatooyinka iyo dembiyada ilmihii yaryaraa ee aanan qaan gaarin laga galayay, haddii ay noqoto in waalidiintooda ay maxay si xun intay u dilaan, weliba ilaa dhimashada ay gaarto, oo maalin kasta TV-yada iyo warbaahinta aan ka aragno ilmo yaryar oo dhibaatooyin loo geystay oo la garaacis ama maxay waxyaabo lagu dhufto darteed u naf waaye. Maalin kasta boqolaal aan aragnaa. Marka Ilaah noo badbaadiyo ubadkan, Ilaahayna inta aanan haysanin ha siiyo. Maanta waxaa jira dad badan oo fara badan oo adiga camal oo aanan owlaad haysanin. Alxamdulilah, adigana waad ku dheeleysaa, waad dilaysaa, wax kastaad ku sameynaysaa. Soo marka insha Allah Ilaahay inta aanan haysan owlaad baari oo caafimaad qabta Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Dhammaantiin waxaan rajeyna khayr iyo barako. Channelka subscribe hala saara, hala like gareeyo, hala la share gareeyo dhammaantiin. Bas, salaamu calaykum.